Reerka in lagu caayo taasaa xun. Abaayo Faynuusey, waxaan noogula caynaynin horta istaahil kuwa ka xunay Soomaali qabtaa ayada camal iyo kuwa kasii daranbo qabiilaan qabin male, annagaaba ugu dambeynabo Soomaaliya, annagaan iigu dambeynaba. Annagina waa kaasaa gabarteena iyadoo dhille ahoo afkeeda ka cataysato inay wacal cunug nin usoo qariso balaayadan soo samayso ee haddana nin daarooda dalaq siisato qoorta asoo kintarka ka jijiido bengiga hay. Annagaaba niigu fiicanba Soomaaliya, soo ma ogidin? Dhiladeena waa taasaa nin Majarteen ayaa hoosta siilka dhex dhigata asoo xaasinimo u fuulaya, bac dhabac dhac dhac dhash dhac dharbaaxsho isugu isugu darooya qaybta haweennimada xataa waa ka tumooya abgaalnimada dhash dhac adeerkay dani ba adeerkaa xasshaqsaa yiri dhuuc dhac dhuuc dhac dhegta futada afka sanka meel kasta dagaalka adduunka ka socda. Yeah. Soomaali adinka ma qabtiin naag saas dhiluu aheeday oo liidiin xafdiyey ma qabtiin? Annaga Ilaah noo soo cabidiyey ninkan maskiinkan reer baadiyaha goonka soo kaco ambajarteenka suu ha ku dil xataa ha u dhimato guskiisa deerta wax naga gala male. Anaga marba hadduu waa qabaa taagan meel laga gashtay, Ilaahayow muu minka hadda kasoo rido gacanta iyadoo minkeeda walfeeso amintee waatanaa ninta matarteenta ida soo rida daaroota xaasidnimo iida rida iyadoo dhees xataa hadaa aragno alxamdulilah meel qeyr leh ku dhimataan taaganahay. Ma fahanta? Abgaal haddaan ahay meel fiicanay ku dhimataaba taaganahay moogido. Wallaahi bila. Daniel. Ninka waa tumaal wallahi wuxuu yahay anaga tumaasha xataa ayaan loo gafin. Naag noocaasaa nagu jirto Soomaaliya, gabdho noocaasa tumaal iyo waxaa u gafeynaa iyo midgaan iyo waxaas. No way. Midgaan waxaa dadka dhaqanka saas u xun leh runta marka laga sheego naagaha sharmuutooyinka midgaan walaa. Ha Soomaaliya dadka dulmiga ka daaya, edebdarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka dadka ha laga daayo, ma fahanteen? Midgaana hadda la leeyahay istaahil baan heesanaa. Haye, waxa sharmuuto Soomaali ku jiro waa ujeedaa. Nasab nasab dhalay baan ahay, nasab nasab dhala ma tihi, dhilo dhilo dhisha baa tahay, shuubo shuubo dhisha baa tahay wallaahi. Mafahmose? Marka wiilkaas wuxuu yahayba koley hadduu Daarood saxa yahay, hadduu tumaal yahayba annagoo iskugu keen mid waa wiil Soomaaliyeed. Laakiin muhiimadda waxay tahay inuu shuubadaas naga xareeyay, dhiladaas kintirka balaqa leh oo 15-ka kintir soo samaysato, carabka baaldigaa lahoos, naasaha balaqaa lahoo, hindi gaajaysanoo dhuntuu ego mataqaanaa shuubadahoo kintirka meelaha wareejinaysa hadduuba naga xareeyay, alxamdulilah taaganahay. Ma fahamtid? Intaasaa annaga ugu duceynaynaa ninkan wuxuu yahayba cabtooy xataa waayahay dhahan dadka, laakiin hadduu xataa istaaga qamriga ka cab wax naga gala ma laha anaga. War anaa kale ma jecli minii lasoo qarxiy minaa lasoo qarxiy just we don't care. Fiidiyowga isoo dira nasab haddaad tihiin. Ha fiidiyowga lasoo qarxiy isoo diro. Abgaal haddaana kulli waa isku sheer garaynayna, waa ku faraxsanahaba anaga, farxaday noo tahay in lasoo qarxiy waa rabnaa. Ha waan rabnaa anaga naagti dhilaa oo public fiiri gabdhihii luuqa ka dhilaysanaya lasoo qarqarxinaa saa iyada isxaan loo sameey maba ahane. Gabdhihii masaakiinta oo luuqa iyo meelaha ka sheegaya wixii oo ka tutumanaya oo publicada maskiin iska dhigayo caadiga maskiinka ah baa lasoo qarxinaya. Naag public beach see loo qarinaa oo meeshaan ka dhaysanin futada farka geliyo rabaa in la gagid balaaya dadaleeso ya. Wallaahi bilaahi talaahi wasaq Abgaal ku dhex jirto haddaa maqashay, dhilo Abgaal ku dhex jirto haddaa maqashay, dhilooyinka oo qarsoon oo lasoo qarxiyo dhilada waxaa ka xun publica taagan ee dhehayso kurida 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 kurida. Dhiladii ugu horeyso public ka baafsatay noqotay. Gabar luuqa ka qaraabanayso wallahi waa gabar sharaf le weli oo iimaan leh oo diin leh weli. Gabar luuqa ka dhuudhuumanayso naf leh wada iyo kacsi maahane. Gabar luuqa wallaahi bilaa wax kasta samaynayso wallaahi waa gabar diin iyo iimaan leh, ma fahmay? Laakiin public naagta inta soo istaagta kintirkeedoo binki ay ka dhigtay sheegayso balafa bentartaay cunooyo waa kacooya waa fiirooya waa biibooya kurida miijadirmiya wabaa intee laga maqloo laga arka dhiladii ugu xumeeda Soomaali yeelato. Anaga Abgaal maaya, Soomaali dhilada ugu darneed ee yeelato waaye, boogta ugu darneed oo Soomaali kasoo dhex baxda waaye wallahi naagtaas, because Soomaali kuma jirto naag iyada camal lagama helin. Dhilo luuqluuq ah iyo dhilo banaanka iyo mid dhuudhuumanaysa maskiin iska waxaas lama dhihi karo, ma fahamtid?
Laakiin naag public inta soo istaagto bahalkeeda balaf, fiir, biyaha iga socday leedahay. Soomaaliya waa aragtay walaalay, naag dhehayso siilka baa da-aya, fiir, waa biyaha kastuumadeeda ursanay. Fiir caqliga intuu jira, ma caqliga kastuumadeeda fiir, kastuumo maa la ursadaa? Xataa haddaa hadda kasoo bixisa qasaalada kastuumo siilkeeday leefayay naagtaas ma gaarta maahana, siilkeeday leefay balaaya kugu dhac. Fiir waxay samaynayso, ka sheekay. Waxay taagan tahay waa qofka igu horay aan arko biyo iga da-ayo dhaho. Qof biyo ka da-ayo weligay ma arag. Naagaha markay dhalaana biyo iyo dheecaan iyo balaayo iyo ka imaadaan iyo dhiig dhiig iyo balaayo iyo markay naagta caado ku dhacday, naagaa caadaheen oo dhiigheen oo biyo ka da-ayo istaahil ka hor lama arag. Waa naagta ugu horeysa oo biyo ka da-o siilkeeda, waa naagta ugu horeysa oo kaadi cesho karin sida wasmo siilka looga garaacaya istaahil oo meel walba looga laysku dulooliyay. Weliba nimanka xaasnima u waseen gabadhaas. Jidkaas hadday maraysa kaadi ma cesho karto. Hadda kaadi hadday wallaahi ay qabatay ilaa waxaa cesho karaa aan ku dhahay 10 saacadoodaan kaadi hadday qabato ani cesho karaa, ima qabanayso. Naagaan kaadi cesho karin se ninkeeda iyadoo meel lasaa leedahay maxaan kaadida idin soo fatatay, taadi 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 idin soo fatatay. Fiiri, always ma xiranaysa dhiig markuu ku dhacasay tariinaday dhiigga ku haleynaya basaska. Ka sheekay, waa aragteen maalinta waa daawanaysin, aan fiidiyoga lasoo duubaa arkay. Always ma xirato naayaa istaahilay garbajikanay adoo always xiranayn oo basaska dhiiggaaga iyo dheecaankaaga iyo tariinada ku yaal yaalo oo kaadida cesho karin oo siilka bohol lagaa dhiga, bulaacad lagaa dhiga, laysku kaa duleeliyay oo waxaan ku iri saas dhilo weyn oo ah oo siilkaada meel walba balfinaysa oo sariirta lagugu fuuli lahaa xalaali xaaraanba adi aad dalbanaysid oo dhulka naagta ugu horreysay lagu wasa aa tahay meelay xataa sariir lagu wasa weysa ah gabdha Abgaal af kusoo taagay malyuun bohol, malyuun bohol. Aniga bohol miya? Adiga waa naagta bohosha istaahil. Aniga bohol haddaan sida adigaa siilka biyiga imaan lahay, sida adigaa dhiigga iga daadan lahay, sida adigaa kaadi ceshan weyn lahaa, kaadiga soo fakata kaadi. Bal naag kaadi soo fakanayso cesho karin iyo naag oo kaadideeda saacado 10 iyo dhowr saacado cesho karta yaa bohole? It's you naya. Gabdhaha Abgaal oo dhanna waxaa isugu soo daba darta mataqaanaa waa adiga waxa aad tahay aa ogtahay. Waxaa rabtaa in gabar kasta Abgaala sida adiga noqoto, laakiin never ever, we will never like you, we will never like you. Ma noqonayno dhilo adigoo kalaanaya. Dhilo xataa hadday jirto waa inay dhilo sharaf la noqotaa, dhilo qiimo la waa inay dhiladan ayaa lacag lagu fuulaa kaa sharaf badan. Bahal xunoo raqiisahoo siilkeeda dadka daba sidoo biyo ka da-ayo, bohollo xargagayo, qurunaho biyaha ka daadanayo, dhiigga ka daadanayo, kaadida cesho karnoo laysku furfuro. Adiga waa public adaa nooga sheegay, adaa public nooga sheegay, adaan ku maqalnadoo kaadi way iga soo fakatay, allaytaa ku kaadiyaasho waa istu taadiyey, wallah waa istu taadiyey. Xaasameynaa masarkaagii qamaarkaaga aa wadatay aa inta dhiig kaa imaadaa dabadana ayaa gashatay. Ka sheekee, ka sheekee. Siilka naagta qamaarka xirneeda gashatay hataa always ka dhigat, xataa always mataqaan ma xiranaysa always. Ka sheekee, always xataa ma xiranaysa. Qof noocaasaa tahay yaa la hadashaa wax ka sheegaysaa marka yaa la hadashaa na? Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iska daayay. Anugu naagta ugu landheeraysan Soomaali oo ugu quruxda badan, ugu nadaafada badan oo ugu kibirka badan ahay. Ani iska daayay. Abgaal gabadha ugu liidata xataa kabteeda ma gaaraysa kabteeda. Naagta shumiskeeda afkeeda ninkeeda usoo uraya tahay, afkaaga uraya. Fiir afkaaga, qofka ugu horeeya oo waana kala daba orday qofkan waa ujeeda, wuxuu ku dhahay afkaaga iisoo uraya, wuu kaa leleexanaya, maa ka bootisid, maa ka landheeraysid, ma iska daysid, ishumino ishumino. Siilkaaga iyo afkaaga iyo way wada uraayan adiga dhan, bahal xun oo qortay oo ayada dhan zaha. Hataa runta kuu sheegaynaa walaal, holof holof baa tahay istaahiley. Siilkii afkii meel walba holof baa lagaa dhigay, laakiin afka wuxuu kuula uraayo shahwo rag iyo balaaya kaa buuxdan oo kamana cadaysatid. Naagta markay nadaafad leedahay, cunto haddaa cuntooda cadaysana afkaaga wuxuu noqonayaa bakti. Adoo ka waranaya shahwo iyo qurin inta afkaaga laga buuxiyey oo lagugu biyo baxo oo layska siil laga dhigta afkaaga, ila siilka holof holof lagaa dhiga, ma cadaysanaysa xataa afkaagii oo shahwadiisa ku jirtaa. Waxaa taa ninka inaa dhahdo so bayo bayo meel uu galula. Mar dhow waxaa maqlaysay naag baa dhaqan xumo iyo wasmo lagu soo furay, shumis af ur baa lagu soo furay. Wallaahi bilaahi talaa, wallaahi bilaahi talaa. Bal public ka sheekee, public afkeeda hah afkaaga annaga daawanaynaa dareemuna inta waxaa kaaga yaalo waxa xalay oo cadcadka kaaga saa u jiifata saa filter intaa iska soo bixisaa meeshaan soo laqalqaa dadka ku daawanaya kaa la balboodo sas moogtaa garba jikane adoo dadka ku daawanaya kaa la balboodo oo saas dhiskasta oo siilka biyo ka da-ayan oo afkaaga uraayo oo always xiranaynin oo mataqaan isku kaadinaysa oo kaadi cesho karin. Ah, waxaa rabtaa dad sharaf inaad ka sheegto. Naa waa lagu caynaa maahana, waa lagu fuulaa weliba, waana lagu fareynaa. Style garba jikane, garbaha jikanka iyo siilka holofka iyo caloosha balaqa ahaa laysku kaa dhex furaa weliba. Noo soo moogid yaa la hadli kartaa adi?
Naa qabiilkaagii oo dhan baan ayaa nolosha nacsiisay. Qabiilkaagii oo dhan, hadda Soomaali oo dhan baa nolosha nacsiisay. Qof kasta oo Soomaaliya waa lagugu caynaa. Qof kasta oo Soomaaliya luuq inuu kaa galo khatar ugu jira. Qof kasta fiiri, intay kuu soo korto gabar Daarooda oo weliba ninkaaga in adeertiisa ee dumaash inta ku tiri hee, markaa tiri kacsiga iska daa, sharmuuta yahay. Fiiri inta saas lagu bahdila, alla naagta iga tuur, naagta iga tuur, ka sheekee. Noocaasaa tahay, jiib raqiis. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxay leedahay ilmo ma haysta, ilmo meed meed lee dhashay say sheegaysa, iyo cunuga masquul ku riday say sheegaysa. 30 sano ma dhamma ayada waa afkeeda sidaa ka heeno. Aniga wallaahi oo intaas ilmood Ilaahay siiyey, Ilaahaygii Maxamed sameeyaa ku dhaartay, Soomaali ninaa lacag haysan ani ima gooyo, imana damci kariya xataa. Ninaa aniga imaal gelinaynin oo dahabkayga iyo noloshayda iyo gurigayga iyo dhaqaalahayga isdul saaraynin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadduu i damco waa ganaax, waa ganaax. Hadduu i damco waa ganaax. Aniga ninka hadduu aniga aan ogolaaday inaan guursado, lacagaan ka qaadanaa, waan ku kibraa, waan laakiin si wanaagsana ula dhaqmaa. Ninkayga waan dhaqanayaa, noloshayda waan wadanaa, waa wanaajinaa. Maalinta igu xumaado ama aan sida aan raba ka waayana, dabada haraad ka gelina, dabada haraad ka gelina. Hadduu nin wanaagsan oo fiican oo i dhaqanaya i yahane, lacagtiisa anaa iskale. Sariir adiga lagugu fuulaayo dalbane, sariir adiga lagugu fuulaayo oo caawa lagugu dab fiiri see u dalbanaane, sariir adiga lagugu fuulayo na at least nimanka waa la dhacaa. Siilkaaga bebeen laguma dhiibo. Inkastoo hadda adiga naag siilka kaaga xataa cesho karin, siilkaasoo kale nin lacag ka bixinaya ma jiro Soomaali beentay miya? Siil kaaga cesho karin oo iska da'aayo oo holof holofa yaa lacag ka dhiibi karo? Ilaah idinku dhaariyo.